Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal kanaalka Cilmi Baaris. Muuqaalkeennan maanta waxaan uga hadli doonaa mid ka mid ah taariikhihii ugu layaabka badnaa ee caalamka. Aad bay u adag tahay in la qiyaaso dagaal aan dhammaanayn oo u dhexeeya xayawaanaadka. Hubaal, inta badan waxaynu aragnaa laba neef oo dagaalamaya, xitaa koox yar oo xayawaan ah. Laakiin dagaal weyn iyo colaad dhowr bilood ah ma aha midaad aragto maalin kasta. Waxaa jira hal tusaale oo kuu caddaynaya jiritaanka dhabta ah ee dagaalka dhex maray xayawaanaadka waqti waqtiyada ka mid ah. Waxaan uga hadli doonaa muuqaalkeennan maanta. Dagaalkii Gombe Chimpanzee wuxuu ahaa, sida magaciisa ka muuqata, dagaal dhex maray laba kooxood oo daanyeerka lagu magacaabo chimpanzee-ga. Dagaalkaas oo socday muddo 4 sano ah, 1974 ilaa 1978. Labada kooxood ee chimpanzee-ga waxay mar ku midoobeen hal koox oo la yidhaahdo Beesha Kasakela. Si kastaba ha ahaatee, xisbi ka mid ah kooxda ayaa gees uga baxay kooxda oo abuuray beel cusub, taas oo la yidhaahdo Kahama. Waxaa xigay dagaal 4 sano socday oo lagu laayay dhammaan xubnihii beesha cusub. Bulshada Kasakela ee chimpanzee-ga waxay ku noolaayeen beerta qaranka ee Gombe Stream ee dalka Tansaaniya. Beertan ayaa caan ku ahayd cilmi baarista ku saabsan xayawaanaadka loo yaqaan primates ee halkaas loogu samayn jiray. Si kastaba ha ahaatee, 1974 cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in kooxdu ay bilaabeen inay kala tagaan. Dhowr bilood kadib, koox dhan oo chimpanzee ah ayaa abuuray bulsho cusub. Beeshan waxaa la dhihi jiray Kahama, waxayna ka koobneyd lix lab ah, 12 dhadig ah iyo faracooda. Bulshada asalka ah ee Kasakela waxaa ka haray siddeed lab ah, 12 dhadig ah iyo kuwo yaryar. Falkii ugu horreeyay ee rabshada wuxuu dhacay Janaayo 7deedii 1974, markii lix lab oo qaangaar ah oo ka tirsan beesha Kasakela ay weerareen mid ka mid ah qoyska Kahama, xilligaas oo uu geed ka guranayay cunto. Lixdii labka ahaa ee gaadmada ahaa waa ay dileen. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee koox chimpanzee ah ay si bareer ah u dilaan mid ka mid ah iyaga. Ma aha oo kaliya inay dileen kadib markii ay sameeyeen falkii foosha xumaa, laakiin sidoo kale waxay bilaabeen dabaaldeg iyaga oo laamo tuuraya oo qaylinaya. Rabshadaha halkaas kuma ekaan. Chimpanzee-ga Kasakela ayaa sii waday dilka xubnaha beesha Kahama. Falalka rabshadaha ee lasii qorsheeyey, waxaa dhici karta in dilkii ugu naxdinta badnaa uu ahaa kii lagu dilay oday waayeel ah oo lagu magacaabo Golis. Wuxuu isku dayey inuu la saaxiibo xubnaha beesha Kasakela intii uu dagaalku socday, laakiin taas kama aysan badbaadin rabshadaha, waana la dilay. Ugu dambeyntii, saddex lab ah oo chimpanzee ah oo ka tirsan beesha Kahama ayaa nolol ka haray. Dhibanaha ku xiga wuxuu ahaa Charlie James oo la il daran cudurka dabaysha, taasoo ka dhigtay bartilmaameed sahlan. Tani waxay ahayd markii mid ka mid ah chimpanzee-ga Kahama uu si fudud u lumay, lagana yaabo cabsida ah in la dilo. Kii ugu dambeeyey ee Kahama wuxuu ku guulaystay inuu noolaado sanad kale ilaa ugu dambeyntii la dilay.
Dhaddigga ka soo jeeda beesha Kahama ayaa sidaas oo kale nasiib u yeeshay, iyadoo saddex la garaacay oo la afduubtay, midna la dilay, labana si fudud loo waayay. Beesha Kasakela waxay ku guulaysteen inay la wareegaan dhulka Kahama, balse dabaaldegoodu wuxuu ahaa mid kooban. Dhulkan wuxuu ku xigay xuduud ahaan beesha saddexaad ee Jimbansiga ee la dhihi jiray Kalanda. Waxay haysteen tirooyin sare, waxayna ku guulaysteen inay la wareegaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka Kasakela. Taas oo kaliya ma aha, maadaama Kasakela lagu qasbay inay guuraan waqooyiga. Waxaa si joogta u weerarayay bulsho afraad oo Chimpanzee ah oo lagu magacaabo Mitumba. Waxaa kale oo ka guulaysteen dhowr mar, waxayna ka kiciyeen Kasakela buuq in muddo ah kadib. Ugu dambeyntii, colaadihii way istaageen, waxaana dib loo soo celiyay nidaamkii dabiiciga ah. Dagaalkani wuxuu u muuqdaa inuu ina tusayo sida habdhaqanka dadka iyo dunidu isula jaanqaadi karaan. Markii hore, dad badan ayaa ka shakiyay in dhacdadani dhacday, laakiin waqti kadib waxaa la xaqiijiyay in Chimpanzee-gu ay awoodi karaan inay dagaal qaadaan. Gabagabadii shaqaaqada ayaa ah mid ay u badan tahay inay ka dhalatay dagaal awoodeed dhex maray xubnaha beesha, kaas oo ku dhammaaday dagaal abaabulan oo u dhexeeya xayawaanaadka daanyeerka chimpanzee-ga